Habka doorashooyinka Puntland waa habka loo yaqaano isu qiyaasidda saamiyada kuraasta iyo tirada codadka.
Waa hab ka mid ah kuwa ugu wanaagsan doorashooyinka caalamka.
Habkan waxaa lagu kala adkaadaa coddheeri ama sida loo kala cod badan yahay.
Doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, dadku waxay kala dooran doonaan sagaalka urur siyaasadeed ee ku tartamaya golayaasha deegaanka.
Maalinta codaynta waxaa ka muuqan doona warqadda codbixinta keliya magacyada ururada siyaasadda oo ay dadku kala dooran doonaan, mana jiri doono liis musharaxiin loo codaynayo.
Saddexda urur siyaasadeed ee ku guulaysta kuraasta ugu badan degmooyinka Puntland ayaa noqon doona saddexda urur ee rasmiga ah ee ku tartami doona kuraasta baarlamanka.
Marka ay soo gabagabowdo doorashadu oo la dhammaystiro tirinta codadka ansaxa ah, waxaa loo qaybinayaa tirada guud ee codadka la dhiibtay tan kuraasta golaha degmada si loogu jaangooyo tirada kuraasta degmada.
Urur kasta waxa uu heli doonaa in u dhiganta boqollayda inta uu ka helay tirada codadka guud oo kuraas ah.
Farriintan waxaa idiin soo gudbinaya guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo kaashanaya xarunta horumarinta iyo cilmi-baarista Puntland, DDRC.